Somaliland ma aha dal ku dhisan ku dayasho cid kale, mana aha dal cid aan dadkiisa ahayn u taliyeen una taliyaan. Waa dalka Afrikaanka ah ee dunidu ku dayato kuna majeerato hannaanka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Somaliland waa dalkii ay aqoonsadeen in ka badan 35 dal oo Qaramada Midoobay ka tirsan 26-kii Juun 1960-kii. Dalka keliya ee dunidu ku dayato siiba Afriki waa Somaliland. Tallaabo kasta oo Somaliland qaado ayaa noqota mid dunidu isku tilmaanto oo lagu soo hirto. Somaliland waa dalkii ugu horreeyey ee xorriyadoonkii Afrikaanka kaalinta ugu horraysa kaga jiray. Somaliland waa dalkii ugu horreeyey ee dalalka Soomaalida ugu horhantiyey qaadashada calankeeda iyo ciiddeeda dhuleed. Somaliland waxaa u gaara oo u gooniya oo aanay cid kale xusi karin waa 26-ka Juun oo ah maalintii ay hantiday ee ay huwatay guusheedii calantaagga, islamarkaasina ay iska tuurtay heeryadii iyo hagoogtii Ingiriiska.
26-ka Juun waa maalin xorriyadeed oo gaar u ah shacbi weynaha Somaliland, kadib dadaal fara badan iyo juhdi badan oo ay geliyeen siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii wakhtigaasi joogay. 2-dii bishii Mey ee 1960-kii, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka degay waddankaasi Ingiriiska, waxaana halkaasi ka dhacay kulamo ay la yeesheen boqortooyadii dalka Ingiriiska, laguna go'aamiyey xornimadii Somaliland ay heshay 1960-kii. Shacbiga Somaliland waxa ay soo dhoweeyeen fariintaasi iyo go'aankaasi laysla qaatay. Dabaaldegyadii iyo soo dhoweyntii waftigii wakhtigaasi kusoo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu ahaa mid ku dhisan dareen iyo shucuub wadaniyadeed oo laga dheexanayay sida ay ugu heelanaayeen, uguna oomanaayeen, uguna haraad qabeen inay helaan xorriyadooda iyo calan ay leeyihiin. Habeenkii 26-ka Juun, 12-kii habeennimo, waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda laga taagay calankii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed ay yeeshaan, waxaana nasiib u yeeshay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Fariintani waxay idinka timi waaxda wada xidhiirka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland.